Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa saaxiibbaday halka fadhiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulantu waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somalia TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u gafay beesha Hawiye, waxaana uu sheegay inay yihiin kuwo markii ay joogaan hogaamiyaasha Daaroodka ah laga celceliyo, balse marka ay joogaan kuwa Hawiyaha ah aan soo xaadireen fadhiyada markaa lagu mucaaradayo kuwa markaa talada haya oo markaa u dhashay beesha Hawiye. Warka doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Etoobiya ayaa hanjabaad u dirtay Masar. Axmed Madoobe ayaa diiday inuu ka qayb galo shirka Villa Soomaaliya ka dhacay, waxaana uu soo jeediyey in shirkan lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Sheekh Shariif ayaa la saftay Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Muuse Suudi ayaa caawa lagu arkay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta? Warka doog ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale wax nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkan kusoo beer. Hagaag. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa u gafay xildhibaanada beesha Hawiye, waxaana uu sheegay in markii ay joogaan nimanka Hawiyaha aan lagu arkin goobaha lagu mucaaradayo, balse markii uu joogo kursiga qof Daarood ah ay mucaaradaan. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Bal ila daawo muuqaalkan.
Xildhibaanadii Hawiye oo tirada badnaa ee meesha nagu jiirjiiri jira meeshay aadeen baan garan waaya horta. Marka waxaan is iri, malaha Xamar waa meesha dalka laga kala goynayo. Markaan si kale u fiiriyey, horta farriintayda ani waxay ku socotaa.
Wagaag. Qaybta commentiga fikirka kusoo qor. Hadalkan iyo kusoo beegmay xilli caawa Muqdisho ay ka dhacday munaasabad cashe sharaf ay ku kulmeen Midowda Mustaqbalka iyo sidoo kale hogaamiyaasha dowlad goboleeda Jubbaland iyo Puntland ay kasoo jeediyeen. Waxaana dhanka kale Siciid Deni uu sheegay in Xamar ay tahay meesha keliya lagu kala jarayo Soomaali. Waxay warara kusoo kor warka dogajaad ku daawan doontaan. Axmed Madoobe ayaa diiday inuu ka qayb galo shirka Villa Soomaaliya ka dhacaya. Dowladda Soomaaliya waxay diiday in shirkan lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya, waxaana Axmed Madoobe uu sheegay inuusan ka qayb geli doonin haddii lagu qabanayo Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay Axmed Madoobe uu sheegay in shirkan haddii uu ka dhacayo Villa Soomaaliya uusan ka qayb geli doonin, sidoo kalena uu ku laaban doono Kismaayo. Waa siduu hadalka u dhigay. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland oo kulan uu la qaadanayo mucaaradka kale oo ku sugan Xamar, waxaana ay ku heshiiyeen in kulankan lagu qabto meel ka baxsan Villa Soomaaliya, balse dowladda Soomaaliya ayaa diiday in kulankan uu ka dhaco meel ka baxsan Villa Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen kulan aan loo kala kicin, waxaana la sheegay natiijo la-aan ay kasoo baxday kadib markii mucaaradku iyo hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland isku fahmi waayeen qaabka loo qabanayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, uu ka soconaya kulamo kala duwan oo ay lahaayeen mucaaradka iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland, kuwaasoo ka qayb galay, balse waxaa la sheegay natiijo aan kasoo bixin. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay hogaamiyaasha dowlad goboleeda Puntland iyo Jubbaland guud ahaan aysan la kulmin natiijo wax ku ool ah oo ku saabsan shirka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogajaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu la saftay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Shariifka uu ka cudur daartay inuu kasoo qayb galo cashe sharaf ay sameeyeen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli Shariifka la sheegay in Xasan Sheekh uu la saftay, sidoo kalena uu ka cagajiiday inuu kasoo qayb galo shirka mucaaradka iyo sidoo kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shariifka ayaa loo sheegay mar hore inuu kasoo qayb galo, balse waxaa la sheegay inuusan diidin, sidoo kalena uu ka cagajiiday inuu kasoo qayb galo shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soconaya magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Shariifka ayaa la sheegay tan iyo markii Xasan Sheikh uu gurigiisa uu ku booqday uu mowqifkiisa ku aadan dowladda Soomaaliya isbeddel uu ku yimid, waa sida ay sheegayaan dadka siyaasiyiinta ah. Waxaa la sheegay.
In heshiis hoose oo u dhexeeya Shariif iyo sidoo kale Xasan Sheekh ay gaareen, taasina ay sababtay inuusan kasoo qaybgelin shirkan caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh ay wacday ku martay shirkan aan lagu qaban karin meel ka baxsan Villa Soomaaliya, waxaana Shariif uu la sheegay in xilligan ay kasoo qaybgaleen shirkii mucaaradku ay yeesheen, waxaana xaaladani u muuqataa in mucaaradkan guud ahaan dhabarka laga toogtay magaalada Muqdisho, sidoo kalena ay ku kaliyoobeen shirka mucaaradka. Waxay warar kusoo kale wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, Masar ayaa diyaarado dagaal usoo dirtay Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay sida la sheegay, waxaana Masar la sheegay in ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhankeeda ay soo gaareen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Dowladda Masar waxay sheegtay in ciidamada ugu badnaa ay usoo dirtay Soomaaliya, kuwaasoo ka qaybgelaya dagaalka ka dhanka argagixisada, waxaana warar hoose ay sheegayeen Masar qeyb ka mid a diyaaradahan ay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xili Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, uu ka qayb galay kulan lagu qabtay dalkaasi Masar oo lagu soo bandhigayo dhoolatusyo kala duwan oo ciidamadaas ay dhigeen. Waxaana wararkan ay kusoo aadayeen xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Masar ay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin xasalada iyo dhibaatooyinka ka socday guud ahaan deegaanada Soomaalida. Diyaaradahan dagaalka soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, ayaa la sheegay inay yihiin kuwii ugu badnaa Masaaridu ay usoo dirto gudaha Soomaaliya, waxaana la sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgalka ka dhanka argagixisada. Waxay wararka kusoo kale wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Muuse Suudi Yalaxow ayaa la sheegay in lagu arkay gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xilli mucaaradka ugu badnaa ay ku sugayeen magaalada Muqdisho. Maxaa sababay xilligan ciidamada Muuse Suudi ay soo galaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya? Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, waxaana la sheegay in Muuse Suudi Yalaxow ciidamadii uu soo dhigay, kuwaasoo la sheegay inay ka hortegayaan haddii mucaaradku ay carqaladeyn iyo dhibaatooyin ay ku sameeyaan gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ciidamada ugu badnaa oo ka socda Muuse Suudi ayaa la sheegay inay soo galeen gudaha caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kuwaasoo qeybka ama lagu difaacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegeen ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Muuse Suudi lagu arkay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kuwaasoo la ogeyn hawsha ay fulin doonaan, balse wararka ayaa sheegaya in uu jiro shaki Muuse uu ka qabo in carqalad lagu sameeyo magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxay warar kusoo koran waad la socon doontaan. Ugu dambeyn, dowladda Etoobiya ayaa hanjabaad u dirtay dowladda Masar, waxaana ay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii diyaaradahan dagaalka ciidamadan loo soo diray Soomaaliya si toos ay howlgalaan. Waxaana dowladda Etoobiya ay sheegtay inay shaki ay ka qabto Masar weerar ay kusoo qaado, waxaana Etoobiya walaacay ka qabtaa in diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidamada Masaarida loo soo dirayo Soomaaliya duulaan ay kusoo qaadaan Etoobiya. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Masar ay sheegtay in Soomaaliya ay ka qayb galayso howlgalka Midowga Afrika, waxaana dowladda Etoobiya la sheegay in walaacay ka qabto ciidamada Masaarida ee diyaaradaha dagaalka soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, balse dowladda Masar waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin, sidoo kalena hanjabaada Etoobiya aysan ahayn waxa markaa dowladda Masar walaaca ku abuuri karo ama cabsigelin karo. Dowladda Masar ayaa digniin u dirtay dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegtay haddii ay joojin weyso hanjabaadaha aan kala joogsiga lahayn ay qaadayso tallaabo ku habboon. Waxay warar kusoo garan wararka dambe doogijaad ku daawan doontaan muuqaalka laagaray janalkana kusoo beer wagaag.